Xisbiga mucaaradka ee Wadaniya ayaa waxaan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay lacago lagu soo rogay gaadiidka kasoo dega dekada magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Comaade oo ku sugan magaalada Berbera.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka ka taagan lacaga lagu soo rogay gaadiidka kasoo dega magaalada Berbera, oo la sheegay in lagu hubin doono tayada gaadiidka loo soo waarido waddanka. Waxaana arrintani horey uga biyadiiday ganacsatada soo dejisa gaadiidka oo ku sheegay lacagtani mid aan sharci ahayn. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay tahay lacagtani isbaaro loo dhigtay dhaqaalaha waddanka, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu warbaahinta ka hor akhriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan mashruucan dabinka noqday ee u eeg isbaarooyinkii ee layidhi waxaa lagu eegayaa tayada lagu ilaalinayaa tayada baabuurta. Xukuumaddeenna fadhiidkay ta ay keentaaba tii kale ka daran. Indhaheenna qaawanayaynu ku aragnaan baabuurta dalka timaada iyo ta socotaaba ahayn baabuur iyadoo cusub lasoo iibsaday. Albaabada waddada xiga ee basaska ayaa markhaati cad u ah. Isteerinkan dhinaca guraacan ku yaal ayaa markhaati kale ah. Ma aha xaaladaynu iska jeclaanay ee waa mid ka dhalatay burburkii dagaaladii dib u xoreyneed. Indhaheenna ayaynu ku aragnaa oo ku garan karnaa. Waan hubaa inaynu indhaha dadweynaha sidaa ugu aragno, balse waxaanan hubin in aynu xukuumaddeennan isku indhannahay. Tuhunku meel kale kama iman ee xukuumaddeenna dadkeed moog danteed raaca mishiine iyo Bakistaaniyiin ayay usoo kiraystay si ay u imtixaanto tayada baabuurta soo degta oo $80 oo aan geedna loogu soo gaban laga qaado. Hay-adda xilkan gudanaysa ama biraysna oo sharci ay ku dhisan tahay ma jiro. Golaha wakiilada ma ay soo marin, dhismaheeda lama naadin oo tartan xalaala oo xalliiban ama transparent looma gelin. Goor madow ayaa meel madow lagu bixiyey. Waxaa loo badinayaa in loo xidhay dad loo roon yahay oo lagu naasnuujinayo dheecaanka wadhatada. Baabuurta dalka ka howlgashaa ha wada liidatee, waxaan muran ku jirin inay ugu liidato inta xukuumaddu wadataa oo mararka ay ku ag marayaan aad moodo in kooxdii durdura agtaada ka tumayso. Bal kororsiimooyinkanan garooshiyaha ahayn eega. 2010-kii Toyotaha waxaa lagu cashuuri jiray 1400, maanta waa 3400. Maartugu waxaa $750, maantana waa 1550. Suzukidu 950, maantana waa 1900. Haddana guray waa warramaya, guurna waa akhriyaya.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.